Somaliland, reer Somalilandow, ninkan inuu maalin walba gabdhihiinna caayo oydaan iska qabanin miyaad damacdeen? Reer Somalilandow, Bon Xamarow, miyaad meel iska saari weydeen? Miyaydaan damiir lahayn? Siduu maalin walba gabar reer Sheekh Isahaaqa ku caayaa? War waa foqor foqor dhalay oo South Africa dukaan ku gaday. Gameku ciyaaraba ma duqaysan? Bon Xamarow, gameku ciyaaraba ma duqaysan oo aad meel iska marisaan? Anaa hadda idin dhahaya niyo, Liina qof wax ka sheegi kara ma laha. Liina waa marwo sharaf leh bataatanba. Liina waa gabar sharaf leh, nin bay haysataa, marwo weeye, reer bay leedahay, meel bay degan tahay. Maxaad ka daba socotaan naaga nolosha ka dhacay oo wada fashilmay? 500 oo qol baa furan oo gabadha lagu caayayo oo dhammaan sawirkeedu saaran yahay. Ka gabadha caayayo, gabadh mayn kula dhalan? Waa adiga gabadha sawirkeeda wata eh, gabadh kulama dhalanin. Orodoo ragga la gogosanaya, ragga la gogooso. Bon Xamiro waa cawaan, waa cawaan. Gabadho la cantuugayaan arkaya, gabadho la cantuugayo. Dulli jaahila oo doqonaa tahay niyo. Gabdhaha sida loo caayo yaqaanan iyo reebaadiye ah. Ilaa ninku famil jareerow ka dhashay. Maanta la soo qoray, Cabdullaahi Diif la keenay, Cabdullaahi Diif laa keenay. Famil wuxuu ka dhashay jareer ah. Waryaa, walaalkaa Xuseen Xamirow baa la dhahaa. Xuseen Xamirow sanka intaa la eg bakhaara jareerka kula dhashay. Xuseen waa joogaa hadda, iigu sheergareeya. Garyaqaan walaalkii ka jareerka igu sheergareeya, kan xildhibaanka jareerka ee sanka weyn iigu sheergareeya. War ma idinkaa Hawiye ah? War ma idinkaa Habargidire? Maad Ilaahay ka cabsataan? Ma ninkan sanku balliga yahay, laba qol iyo fadhi sanku leegyahay baa Habargidire? Jareer la qarameeyey, xaggana laga tarxiilay oo $100 la siistay oo hooyadii wasa abaataaniyo. Gabdhaha reer Sheekh Isaaqna intaa noolahay lama caayo gabar reer Sheekh Isaaqniyo. Aniga nin ogaadeenaan hayniyo, nin dhaqan yaqaanaan ahay. Dulli baa adigu, jareer baa tahay dee. Gabadh waxaan ceebteeda astur xataa ma taqaanid. Ma la cantuugay gabadha oo yaa cantuugay gabadha? Dulli baa tahay dee. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Ragga la googooso, ragga la googooso, dumarka ka soo dhex bax, gabdhaha iska daa. Fideogana AI buu ahaa. Gabadhaana waa gabadh marwo sharaf loo, reer leh, waana naag reer Sheekh Isahaaqo, reer Somaliland kaalaan dheeraysan. Waddan bay leedahay hooyadaa wase. Boon yahu boonku dhalee South Africa dukaanka ku gada. Annagaad waxba naga qaadi weyday. Warri fanaa wati fanaa wa xoqanaa baan annaga kaa dhignay. Dhiladii ku dhasho wase. Markaasaad gabadh intaad ceebteeda asturi lahayd baad ma la cantuugay gabadha? Hooyadaabaa la cantuugay, hooyadaa anaa cantuugay niyo. Kaala iga celi, dhilla ku dhashay jareer aniyo. Annaga nala gogooso gabdhaha daa. Dhiladii ku dhashay ee caqliga le nacalla ku yaalla. Ninkan arko isagoo gabadh caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan wasaya. Wallaahi wicilo yahu wiciluhu dhale. Waxaan gabdha maba la dhalanin baniyo. War dumarka ceebtooda waa la asturaa, ubaxa la siiyaa, fiyooraha la siiyaa, gabdhaha waa la taageeraaniyo. Gabdhaha lama caayo. Nacalla hooyadin ku yaalla. Liina quruxdeeda midaan arkin miya? Gabadhaad caayaysaan quruxdu Ilaahay u dhammaystira ma aragtaan? Maxaad oga masiirsantihiin? Maxaad ku haysataan gabadha? Gabadhaa yartaa reerkeeda ka dhaqato, gurigeedana aayro nabad ha ku joogto. Dhiladii idin dhasho wase. Naaga waaweyn warniyo kaale. Dumarku soo kuwa isu hiilin jiray? Dumarku soo kuwa isu hiilin jiray? Naaga waxaad arkaysaa gabadha sawirkeeda wata oo daaqad walba la saaran. Ma naagaan lagu wasin baa jirta? Yaa naag baa naag wasma ku caayaysa. Waxaas waa khalad ahay in dhilla la isku caayo, waa khalad. Gabadhaas waa marwo, nin bay leedahay, reer bay leedahay. Ka fogaada dhilla idin dhasho wase, ka fogaada gabadhaas. Anaa walaalkeeda, anaa la dhashay, anaana u hiilinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas xalay ka hor ma arkin, aqoon oo ma lahayn. CK baa i baray niyo. Gabadha la sheegayo waa ayo? Hebla la dhahaa, waa qoloma, waa Isaaq. Ciwaankeeda iisoo dir baan isaga xalay iisoo diray. Halkii ilaa hadda profileka ii saaran tahay, iyadii ninkeeda profileka ii saaran. Guri inaad dumisaan maahane, guri ma difaaci kartaan miya? Guri Boon Xamirow baad daawanaysaan. Wax aan rajo lahaynoo kulli nafsi daaqatulmowt nin dhihi waaye baad daawanaysaan. Ilmaada riyaal, inaad cawaan tihiin, nacala aabihiin ku yaalle. War inaad diinta ka baxdeen oo aad dhimateen. Boon Xamirow baad daawanaysaan. Nin kulli nafsi daaqatulmowt dhihi waayaad daawanaysaan. Nin dhihi waaye master oo Mrs 9 million iskugu yeedhay baad daawan oo gabdhaha caaya. Ma la cantuugay? Hooyadaabaa la cantuuganiyo. Annagaa ku dhahayna walaalkaa oo jareera hadda lasoo qarxiyay, Cabdullaahi Diiflaa keenay. Hooyadaayoo jareera lasoo wadaa, aabbahaayoo jareera lasoo wadaa, walaalkaayoo sanku dhagax yahay baa lasoo wadaa. Nacala gaari gacanlihii ku dhala ku yaal. Aqli haddaad leeda, Maraykan baa joogeed. Aqoon la'aan baa lagu tarxiilay. Damiin yahow damiin ku dhalay. War waan ku yasnaa, kaama soo hadallo. Annaga mashaqaad naga dhigatay. War aniga Daarood baan ahay niyo, Daaroodka nool baan ahay. Dadku ima fahmayaan ma ahane, Daarood ma dhimanin, waa aniga niyo.
Wallaahi inuu Daarood nool yaho, magaca Ilaah waa nool yahay. Waa aniga intaan noolahay Daarood waa nool yahay. Niyo ima aaminaysaan, laakiin wallaahi Daarood ma dhiman, waan joogaa, xaadir baana. Midgaan midgaan dhalay oo gabdhaha la ficiltama oo doqonaad tahay niyo. Waryaa, Liina gabarh ka qurux badan male, gabadh ka akhlaaq badan male. Waryaa, reer bay leedahay, bannaanka ka mar. Haddaad ka miri weydana annagaa la dhalanay, annagaa kuwasayna dee. Reer Shaq Isahaaq gabdhahooda ma difaacan karaan. Reer Shaq Isahaaqow, gabdhihiinna ma difaacan kartaan. Boonkan boonku dhalay. Maalin dhowatana gabadhii horeeta waa kii caayi. Maalin dhexdaasa gabadhii lifeka la soo gelaysa waa kii caayi. Maantana kan waa ka caaya. Maalin walba niyo reerkan reer Shaq Isahaaqa il buuba ka arkayba, il buu ka arkayba reerkan reer Shaq Isahaaqa. Doqon doqon dhalay oo damiina, gaari gacanla'a, South Africa dukaan ku gadoo $100 qaataa tahay. Adduunyada Ilaahay inta dad meel u tahriibaan, South Africa tahriib ku gashay. Aqligan kaa sugaya aniga maxay tahay? Diin ma lihid oo iimaan ma lihid. Nin maxaaba lagaa qori? Kulli nafsu daakhatulmowt ninka dhihi waayey dadka daawanaya ani iga daran. Aniga bulshada wax khaldan oo lama imaado. Dumarlandna mar kasta ani waan difaacaa, laakiin Dumarland waxaa idin leeyahay naaga xunxun baa idinku jira, iska qabta. Dumarland ani waa idin wataa, laakiin waxaa idinku jira naaga xunxun oo aan isku halayn gelin oo aan dumarnimo gelin oo maalin walba cadow idinku abaajira. Ceebta dumarka astura. Dumar wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalaynaa adeer. Ani hadda inaan gabar dhalaan rabaa, ani hadda inaan gabar dhalaa iga go-an. Marka gabdhaha waa sharafteenna, waa cisigeenna. Rag baa la dhashay. Gabdhahanaad caayaysaan, gabdhahanaad caayaysaan. Hadda gabadhaa aad aflagaadeynaysaan, aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed say dareemayaan? Bon Xamarow, qof South Africa jooga ma la waaye hadda? Qof Isaaqa oo South Africa jooga oo Bon Xamarow tunka soo qabta hadda ma la waaye? Ileen damiin bilaa akhlaaqa oo waxaa tahay aan magaciisa qori karin baa tahay. War maxaa lagaa weydiini? Maxamed baad qori weyday, Maxamuun baad kusoo qoratay halkaase. Maxamuun baad kusoo qoratay intaad magacaaga qori weyday. Walaal, walaal, annaga horta maxaa noola gogoosata annaga? Reliable, reliable, sufficient bult of Africa intaa iisoo sheeg. Carwa kaase Boon Xamarow, intaa iisoo sheeg. Reliable, reliable, sufficient bult of Africa intaa waxa laga wada aniga iisoo sheeg. Hooyadaabaa damiinad ahayd, aabbahaabaa gaari gacan la ahaa, alwaax alwaax dhalay oo kulli nafta dhihi karin baa tahay. Damiin damiin dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay. Waa lagu tarxiilay, $100 baa lagu siistay because qof jaahilaa tahay. Hooyadaa wase ka fog gabdhahanaad ku dheganta. Anaa la dhashay gabar kaste oo Soomaali ah. Ani intaan joogo lama caayiyo. Hadda ka hor baan ku dhaartay. Say rabtay u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa away? Say rabtay Xaliimo u taagtaagsan kartaa maalinkan lahaa away? Dumarkan anaa u dhaartay, intaan aaladan joogo gabadh lama caayi karo. Brother, way ila dhalatay, way i dhashay, waana dhali rabaa. Brother, hooyadiin wase wax yahow wada bilaa damiirka ah. Waddan dhan oo siigaysanaya Soomaaliya ka hor anuma arkin be. Waddan dhan oo siigaysanayo bilaa diin ah. Ar gabdhaha sharaftooda waa la asturaaniyo, gabdhaha walaal baa laga dhigta, ubax baa la siiyaaniyo, madaxa gabdhaha loo salaaxaa. Nacallaa wixii idin dhala ku yaalla. Ma la cantuugay buu ku leeyahay. Hooyadaabaa la cantuugi jiray de, adigoo xaaraana. Hooyadaabaa adiga cantuuga kugu dhashay. Boon Xamrow, niyo ifahma, meeshan waa media. Dadka akhlaaqda xun kasoo horjeedsada, dadka akhlaaqda xun ee dumarka neceb ee gabdhaha caayaya ee foostooyinka dumarland ku riixa, meel oga soo wada jeedsada niyow, istaaga ka rida niyo. Maalinkaan dhashay ilaa iyo hadda gabadh baan difaaca maalin kaste, everyday gabadh baan difaaca, laakiin dumarku ha isu hiiliyaan niyo. Waraa Liinaad caayaysaan quruxdeeda maydaan arkin? Ilaaha idinku dhaarshay ya. Aniga Liina qurux baan u bixiyeba, Liina Daadax waan ka bedelaba, Liina qurux baan u bixiyey. Bal gabadha dhabankay leedahay, quruxday leedahay, hadday aad caayaysaan ee aad rabtaan inay isdisho, inuu ninku furo, inaad guriga ka dumisaan. Waddan dhan oo Soomaaliya la dhaho gebigiisaba telegramkaba laga xukumaaba. Fadaro fadara dhashay baa tihiiniyo gabdhihiina daysta, nacalla aabihiin ku yaalla. Teeda kale naagahan la hadlayaa. Maanta haddii gabadh la keeno oo aad ku faraxdid, adigana berri baa lagu keenayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ceebta bini'aadanka astur, anna taadan asturaya." Ilaahay baa kaa ballan qaaday. Laakiin qofkii ku farxa qof kale ceebtiisa ku farxa, wallaahi oo bilaahi adigana berri baa lagu keenaya. Ilaahay wuxuu ceebeeyaa dadka xunxun. Qof kastoo dadka ceebeeyey Ilaahay isagana waa keenaa. Boon Xamarow, aduu hadda ka hor baa lagu keenay adiga oo gabadh naag la siigaysanaya, hadda qabiilka taama sheegaya, baa lagu keenay.
Horta ma ogtiin Boon Xamarow in la keenay? Macaanta macaanta ku aadi isagoo dhahayo horta in la keenay ma ogtiin? Codkiisa waan daarayaaba. Guys, qarxiskii Boon Xamarow laga soo qarxiyey iisoo dira, anaa halkan ka daaraya. Isagoo siigeysanayo bilaadiine, isagoo naa garooba la siigeysanaya oo toddoba ciyaar haysata, nalka daar ku aadi. Rag baaba wax wasaba siigo, adigu online baad ka siigeysanaysaa. 50 jir baa tahay, nacala aabbaha ku yaalla, da' kuuma harin. Carar wa kaase, adoo maalin dambe gabadh caayayaan ku arko. Carar carar. War waan kaa qabiil weynahay oo waa kaa gus weynahay oo waa kaa magac weynahay oo waa kaa falow badnahay oo waa kaa caansanahay. Hooyadaabaan cantuugi ani haddaan rabo, anaa hooyadaa cantuugayo wasaya damiinadii ku dhashay harqaan lahayd, nacallaa ku yaalla. Wuxuu is yidhi gabdhaha la caayaa waa lagu daawan, fiis babad helibus leeyahay. War nin weyn baa tahay, aqli baa lagaa sugayaa. Ilmaha dhashaa ku daawanaya, aabbahoodoo caytamaya markay arkaan waxaa lagaa maqlo. Qof maalin walbaba caytamaya oo hooye caayaya oo gabar caayaya, horta maxaa laga dhegaysanay? Aniga hadda haddaan Xasan Sheekh iswacno waa isfahmaynaa, Farmaajo hadduu isoo waco waa isfahmaynaa. Adigu laakiin yaa ku fahmaya? Waxaan cay ahayn ma taqaanaa? Heblo waa la wasay, heblo waa la riixay, waxaan ahayn oo taalantii ma leedahay? Hooyadaabaa dhilla ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa Liina la dhashay, brother. Liina anaa la dhashay. She is my queen, she is my sister, brother. Anaa la dhashay Liina. Soo gabar Soomaaliyeed maaha? Waa ina adeertay, anaa difaacaya, brother. Brother from another mother baan ahay nio. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee loo baahan yahay madaxa inaad saarataan, madaxa ee dhulka ku tiidaysaan ka daaya gabdhaha. Nacallaa aabihiin ku yaalla. Hadda waxaad rabtaan inaan aragno gabadh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, sooma? Gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa hadda inaan aragno besaa noo dhiman dee. Intaan arki lahaa gabarh Soomaaliyeed oo ciil isu dilaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anu waan ka dagaalamayaa. Soomaali Gamer ma live buu ku jiraa? Isoo qabta waaye, ikaadiya raadiya. Dee iima soo baxayo. Guys, invitekaa ka xiran dee. Waxaad ku dhahdeen guestiga furodhaha, guestiga furodhaha, guestiga furodhaha. Ani wax ma ii sheegaa? Dumarka ha laga leexdo, gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda ha la ilaaliyo. Naag ku faraxsan in gabar la ceebeeyaad arkaysaa, naag ku faraxsan gabadh ina adeerteedoo Soomaali ah in la ceebeeyo. Ogow, berri bay kaa jaran tahay. Markaad qof xumaantiisa ka shaqayso, adigana berri baa kintirkaaga la keenayaa. Ma rabtaa Ilaah inuu oo ku barakeeyo? Ceebaha dadka muslimiinta ah qari, waxyaabaha fasheexada ee xunxunka ka dheerow. Meel waxun lagu samaynaya ha istaagin. Maxaa kaa soo gelaya? Hadda culummadii waa yaaban tahay. Culummadii Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa iyo waa yaaban yihiin waxaa halkan ka dhacaya. Tanaa la keenay, tu kalaa la keenay, tuk hadda waxaa la ii sheegayay gabadha Amiire Xawaadle. Amiire Xawaadle halkana ka salaamaya. Waa gabarh qurux badan oo iyadana sharaf le weeyaan, laakiin waxay rabaan iyadana inay ceeb u sameeyaan. Waxba lagama hayo gabadhaana, laakiin waxay rabaan inay dhahaan gabadhaana waa la keenayo, waxaana laga hayaa inay dhahaan. Gabdhaha markaad wada ceebaysaan, yaa noo soo hadhaya? Yaan guursanaynaa? Yaa walaal noo noqonaya? Gabdhaha ma inay naga yaacaan oo caddaanka u galaan baad rabtaan? Niyo dhallinyaro aan isqabsanno. Wallaahi oo bilaahi, waxaan halis u nahay gabdhaha Soomaaliyeed inay nanacaan oo ajnabiga u yaacaan. Intaan gabdhaha hoosta soo gashan lahaynan, ku faani lahayn gabdhahan, ubax siin lahaynan, madaxa gabdhaha u salaami lahayn, maanta heer waxaad maraysaan inaad gabdhaha nanacsiisaan oy ajnabi aadaan. Okay, dee guestiga furo ku dhaha ninkan madaxa weyn dee. Okay, Soomaaliya. War qofka guestiga u xiran, qofkan aad igu daalinaysaan kumaba jiraba, brother, ma garata? Guestiga ha furto, ha isoo dalbado, waa caadi. Wallahi saaxib yaal, gabdhaheenna haddaan cayno, gabdha la'aan baa nagu dhacaya. Gabdhaheennana ajinabi bay guursanayaan, way naga tegayaan. Diyaar ma u tahay inaad aragtid walaashaa oo nin ajinabiya uu qabo? Diyaar ma u tahay? Gabdhaha aan ka oohinayno ka daaya oohinta. Gabdhaha aan ka oohinayno ee aan ciil badayna gabdhaha, war waxan waa kontonley. Ilaahay baa 50 ka dhigay. Ilaahay adigii ninka ragga mas-uulka kaa dhigay baa walaashaa caayaya. Anigana waxaan leeyahay.
Gabdhaha Soomaaliyeedow, waad u jeedaan, adduunyo xun baan gallay. Gabadh walbaay, sharaftaada walaalay badbaadso. Maxaa muran keenay? Is ilaali, bannaankaaga mar, is ilaali, is ilaaliya. Maalin walba gabarh baa la ceebeeyaa, everyday gabarh baa la ceebeeyaa. Hal nin maa la keeno? Hal nin maa la keeno? Maxaa dumarka loo yasaayo, dumarka hoos loogu dhigaayo, dumarka loo baadaayo, dumarka mar walba maxaa dumarka loogu xiinyooye? Walaalaheen ma aha, nama dhalin. Dirsanaysaan waa jilicdeen. Gabdhaha abiyuuska aad ku haysaan ka daaya. Jaahiliintan miidiyaha joogta ee gabdhaha caayaysana gabdhaha ka difaaca, sida Boon Xamarow oo kale. Kan familkiisoo dhan baa jareera. Hawiyuu isu haystaa, hawiyuu isu haystaa, laakiin waa jareer, waa la qarameeyey. Ahay, walaalkaabaa la keenay, Xuseen Xamarow baa la keenay oo jareera. Walaalkaa Xuseen Xamarow oo jareeraa la keenay, magaca Ilaahay, oo sanku intaa joogo. Ya walaalkaa oo sanku intaa joogaa la keeno, jareera. Ree Xamarow baa la yidhahday, Galmudug bay degaan. Dhammaan sawiradooda soo qarxiya. Jareerta jareertu dhashay ee garyaqaan la dhalatay soo wada qarxiya, ilmaada reyaalo. Waxaasaa lagu dhihi hadda waa Soomaali, waa Habargidir baa lagu. Habargidir cayada ka daaya. Jareer aan aragno la qarameeyo, qaaraanka laga qaado baa waxaa lagu leeyahay waa Saleebaan baa lagu leeyahay. Saleebaan baa gacan galay, Saleebaan baa si toosa u gacan galay. Bahalkan geedkan dhaqanka xun ee gabdhaha caayaya ee maxishoodaha ah, alkuliistaha ah, garaabada iyo daroogada intuu cuno gaadhiga leefka kasoo dhexgalaya ee South Africa hadda jooga. Adduunyada Ilaahay baa kusoo yaraatay meel loo cararo. South Africa oo laga cararayo usii cararaba waa meesha lagugu cuni lahaa adiga hooyadaadii baastaradda ahaydba, dhiladii ku dhasho wase. Aniga waa igu waalatay dee. Aniga Daaroodka nool baana hooyadaa was. Waa kaa gus weynahay, waa kaa qabiil weynahay, waa kaa caansanahay, waa kaa magac weynahay, waana ku yasayaa niyo. Haddan game kaa soo badiyay adigoo Brains la ciyaaraya, waan ku bahdilay niyo. 400,000 baa madaxa kaa saaray, saad carartay, addoon yaho addoon ku dhalay. Walaalkayga yarkaan hadda kuu soo bahdilay, ka yarkaa Brains baan hadda kuu soo bahdilay intaan geed kugu xidhay. Ilaa laba jareeraa iska kaa dhashay.